Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal mar kale, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni isbuuclaha ahaa ee barnaamijka Wacyi. Barnaamijka Wacyi maanta waxaa uu idinkaga imaanaya istuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Barnaamijka maanta waxaynu ku eegeynaa waxbarashada sare ee dhinaca waxbarashada islaamiga ah iyo jaamacadaha ka dhisan dalkan Kenya. Waxaana gaar ahaan ku eegeynaa jaamacadda RAF oo la oran jiray markii hore Andalus, haddana RAF International University. Waxaan ku faraxsannahay maanta barnaamijka inuu marti inoogu yahay Sheekh Maxamed Sheekh Cismaan, waa agaasimaha iyo aasaasaha weliba jaamacadda. Sheekhu waxa uu ku jiraa Majlis Culamaa Almuslimiina fi Kenya, sidoo kalena waxa uu ka yahay khatiib iyo xubin sare masaajidka ugu weyn magaalada Nairobi ee Jamia Mosque. Haddaba barnaamijka waxaynu ku faraxsannahay sheekhana inaad marti noogu tahay, casumaadda aad aqbashay oo nagu karaamaysay inaad imaatana aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay. Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Kusoo dhowow Somali Channel.
Waa dhowahay, shukran.
Sheekhana, waxaan ku eegeynaa barnaamijka maanta waxbarashada sare. Siiba aad ayay muhiim u ahayd jaamacado islaami ah in laga helo dalkan Kenya. Waxaan xasuustaa xilli ay dadku aad ugu wareeri jireen ardadu marka ay thanawiga bogaan inay jaamacad islaami ah helaan, aqbalitaankana ay yaraan jirtay in la aqbalo oo jaamacado ay ka helaan dalalka dibadaha ay sida wadamada Carabta ah. Si kastaba hadda jaamacaddan aad kusoo kordhiseen meesha, maasha Allah, jazaakum Allahu khayran. Waxaan jeclaa bal jaamacaddan sidii ay ku bilaabatay inaad nooga warbixiso marka hore.
Bismi illah, alxamdulilah, wathanaa llah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maxamuud, aad baa u mahadsantihiin, adiga iyo bahda Somali Channel, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Jaamacaddan asaaskeedii 2003dii, anigoo safar ku ah magaalo la yidhaahdo Busia oo markaa u tegay muslimiinta barnaamij ay lahaayeen, ayaa dacwadii waxaa lagu soo daray ama dhibaatooyinkii ay ka sheegteen muslimiinta Busia oo ah magaalo ku taala galbeedka Kenya oo marka xuduudda Uganda, ayay waxay yidhaahdeen ardadii aan markaas la hadlahayay maadada IRE oo ah maado lagu dhigto waddankan. IRE waa Islamic Religious Education, maadada islaamka, tacliim alislaami waxaa dhiga waxaa u badan dadaan muslim ahayn. Marka isla markaana maadadii oo loo dhigahayo caruurtii islaamka ayaa qof dumar ah oo kirishtaana markaa nabiga ay wax ka sheegtay calayhi afdalu salaatu watasliim. Marka iyadii oo macalimadii maadada dhigaysee ayay haddana nebiga iyo diintii islaamka maagtay. Marka waan fakeray, waxaan ku fakeray sidee baa lagu heli karaa macalimiin maadadan dhigta. Marka haddii aan xiriir la sameeyey tacliinta sare oo arrintii aan uga dacwoonay tacliinta sare ee Kenya, waxay ku andacoodeen ama yidhaahdeen macalimiin muslima keena, macalimiin muslim ah oo laba maado dhigi kara. Qaanuunka Kenya waxaa weye macalinku inuu laba maado dhigi karo, sida mathalan English iyo maths oo kale, ama English iyo chemistry, ama IRE iyo physics, ama waa inuu laba maado dhigi karaa. Marka nin aan saaxiib ahayn iyo aniga oo ajnabi ah ayaa waxaan ku tashanay inaan furno college lagu tababaro macalimiinta. Marka dhul baan raadinay, dhulkii baan gaday 2003dii baan gaday dhulka meel ka baxsan Nairobi, 46 kilomitr u jirta. Sababtaan u fogaanayna waxay ahayd dhulka ayaa aada qaali u ahaa, marka meelba meeshay ka fog tahay wuu ka raqiisnaa. Meel Kisaaju, Kisaaju waxaana geeyey waxay ahayd waa raqiisnimo. Marka adigu dhul 30 ekar ah, 30 ekar waa adiga 12,000 oo mitir oo square ah ayaan gadnay. Marka waxaan bilaabay inaan baahida degdega darteed inaan maaragtay aan dhulkii oo eber ah aan teendhooyin ka mudo, laba teendho aan ka mudo, markaana aan bilaabo barnaamijkii ahaa in macalimiin la soo saaro oo dhigi kara laba maado, maadada islaamka iyo carabiga, maadada islaamka iyo taariikhda ama geography iyo mawaadda. Marka sidaa ayay ku bilaabatay. Waxaan u bixinay Kuliyat Alandalus ama Kuliyat Andalus Faculty, Andalus Faculty of Arabic and Islamic Studies. Marka waxaan ku bilownay 80 qof, 40 muslima oo marka kuliyaddii macalinimada aan ku bilownay, aan ku bilaabay, iyo 40 markaa soo islaamay oo qabaaisha Soo islaamay markaa Turkana, Samburu, Rendille, ma arkaysaa, qabaa'il markaa diinta dhallinyaradoodii soo gashay oo markaa 40 ah oo 2 sano oo dibloom ah oo carabiga iyo aan barayno markaas luqadda carabiga iyo diinta islaamka oo 2 sano. Marka teendho ayaan ku bilaabay. Teendhadii ilaa hadda meesha way ka mudan tahay. Teendho ayaan ku bilaabay, sidaa ayay ku bilaabatay jaamacadda Andalus.
Doctor Sheekh Maxamed Shmaan, shukran. Marka jaamacadda waxa aad ku bilowday, waxaad ii sheegtay inayd ku bilaabatay markii hore Andalus. Goormay isu bedeshay Raaf? Sa magacan Raaf muxuu yahay asal ahaan micnihiisa? Dad badan baa isweydiin kara dabcan, Raaf International University oo in badan maqlay jaamacadda.
Run ahaantii markii aan jaamacaddii ay noo socoto, waad iska garan kartaa jaamacad qof individual ah jaamacad ma samayn karo. Marka jaamacad waa institution weyn, waa mu'asaso u baahan dowlado ama ururo waaweyn inay isla qabtaan. Marka laablakac iyo waxaan ku bilaabay iyo yani niyad wanaag, laakiin markiiba xaqiiqadii waxaa iga hor timid caqabooyin aada u badan oo ah 80-kan qof oo meesha ku jira oo dad fuqara ah, cuntadoodii, jiifkoodii, daawadoodii, arrimo badan baa iga horyimid. Marka waxaan bilaabay inaan la kaalmaysto, aan la xiriiro dad aan saaxiibo nahay oo muslimiin ah, inaan la hadlo, iraahdo arrintan baa jirta. Marka waxaan tegay dalka Sacuudiga, rag aan isnaqaanay. Kadib waxaan tegay dalka Qatar. Dalka Qatar baa markaa nimaan saaxiib ahayn muddo dheer, laakiin horta aan kaa soo dhaafay Sacuudiga markaan tegey, ninaan Madiine iskala baxnay oo aan walaalka aan qaraabo aan saaxiib ahayn oo muslima ayaa yidhi anaa kula qabanaya. Marka ninkii wuu yimid, marka masaajid weyn buu meesha ka dhisay aada u qurux badan oo maaragtay waddada saaran. Masaajidka waddada waxaan u saaray ilaa Namanga ilaa Nairobi muslim baa u badan waxa dega, haddana 20 kaniisadood baa ku yaal, hal masjidna kuma oolin. Marka masaajidka minaarado dhaadheer baan u sameeyey, bal at least dadku inay ogaadaan in dad muslima ay meesha degan yihiin, baabuurta caruusha ka imaanaysa Tanzania oo basaskana ay ku soo leexdaan, ay ku tukadaan salaadaha. Marka ninkaas khayr Allah siiya. Kadib waxaan tegay dalka Qatar. Dalka Qatar haddaan tegana, marka waxaan la kulmay nin la yidhaahdo Sheekh Thani ibn Cabdallah Al Thani oo reer boqor ka mida ayaan la fariistay. Markaan u sharxayna wuxuu igu yidhi jaamacaddii aniga ayaa kula qabanaya, aniga ayaa kula qabanaya. Marka waxaan isku afgarannay anuu dhulkayga inaan kula galo, yani inaan waqaf ka dhigo, oo macnaha dhulkii dhul aan lacag ku doonaya ma aha, lacagna kama qaadan. Marka wuxuu yidhi dhulka haddaad soo wareejisid anna waan kuu dhisayaa. Marka sidii baan dhulkii ku wareejiyey 30-ka ekar ahaa. Marka kadibna asna wuxuu ogolaaday inuu dhiso. Wuxuu leeyahay mu'asase la yidhaahdo Raaf, luqadda carabiga, Af Ingiriis maaha, waa luqadda carabiga. Raaf waxay ka kooban tahay saddex xaraf oo macnaha bilowga saddexda kelmadood oo mu'asasadiisa shicaarka u ah ayuu kelmad kasta wuxuu ka qaatay xarafka u horeeya. Marka waa raxmat linsaani fadiila. Marka raxma iyo insaan iyo fadiila, xarafka ugu horeeya kelimad kasta. Marka waxay noqotay Raaf, oo ah bini aadamka in loo naxariisto waa fadiila. Marka waa mu'asaso weyn oo ilaa 100 iyo dhowr iyo toban dal ka furan, oo masaajidaday dhistaa, macaahiday dhistaa, iskuullada, jaamacadaha. Marka halkan ayay yimaadeen Octoobar 4-teedii 2010-kii, way dhagaxii dhigeen jaamacaddii in la bilaabo, heshiiskiina aan kala saxeexanay. Dabcan annaguna waxaan u baahi u qabnay waxay ahayd tacliim islaam ah. Marka Raaf saasay ku bilaabatay, oo marka uu ku yimid ninkii mutabaric ahaa uu Kenya ku yimid.
Marka Sheekh Maxamed, waxaad ii sheegtay inay 80 ku bilaabatay, hadda heerkee bay maraysaa jaamacaddii Raaf?
Run ahaantii jaamacad saan horey kuugu sheegay qof ma samayn kara keligiis, laakiin Soomaalidu way isku daydaan. Yani nin baa beri i weydiiye, wuxuu yidhi ma jaamacad baad samayn kartaa? Waxaan ku yidhi Soomaalida dhaqan waxaa u ah haddaad dukaan furtid inay dukaan wada furaan. Marka waxaan rabaa baa inay kulli wada jaamacado furaan, la isku daydo. Marka jaamacado badan baa ilaa hadda 7 jaamacadood baa isa sijila oo muslima oo maaragtay.
Marka hadda jaamacadda ilaa sanadkan imtixaanka waxaa u fadhiistay 465 arday oo isugu jira saddex kuliyadood: qeybta shariicada, qeybta tarbiyada oo gabdhaha ah, iyo qeybta luqadda Carabiga iyo daraasaad islaami ah. Waxaan leenahay laba machad, machad wiilasha ah, sideed dufco ama kooxood, koox ayaa ka baxay hadda. Kooxdii sideedaad baan saarnay sanadkii hore. Waxayna u badan yihiin dadka soo islaama oo diinta soo gala. Gabdhaha Machad Raashidaad baa la yidhaahdaa. Kooxdii lixaad baa sanadkii hore baxday. Kooxdii lixaad oo min 2 sano ah ayaa sanadkii hore baxday. Hadda shareecada, kuliyadda shareecada iyo qaanuunka waxaa ka baxay dufcadii maalintii dhaweyta aad joogteen oon takhriijinay. Waa dufcadii aan teendhada ku bilaabay ayaa baxday, oo dad culummo ah oo ha qabtiraya hadda kulligoodna magaalooyin waaweyn bay hadda ay ka noqonayaan culummo iyo qudaadba. Gabdhaha dufcadii koobaad hadda sanadkan ayay baxayaan October, oo Faculty of Education, oo noqon doona macalimiin dugsiyada sare ee dowladda ee dalka Kenya. Luqadda Carabigana sidaan kuu sheegay waa labada qaybood oo gabdhaha iyo wiilasha, tiradooduna waa 465 ayaa hadda imtixaanka u fariistay. Run ahaantiina aad baa looga faa'iidaystay, aad iyo aad baa looga faa'iidaystay dadka muslimiinta ah, oo horumar aad u weyn ayay u noqotay oo u keentay. Waana yani miraheediina hadda ayaa la goosanayaa. Bal waxaan dhihi karaa dhibaato weyn oo ka haysatay haween gabdhaha muslimka ah xaafadaha South C, Mugoya, Nairobi West, South B, hadda gabdhihii teenage-ka ahaa iyo gabdhihii tacliinta aad iyo aad bay isu bedeleen, oo waxay noqdeen dad yani ku toosan akhlaaqda wanaagsan iyo diinta Islaamka.
Maasha Allah. Sheekh Maxamed, marka jaamacado kale oo aad xiriir la leedihiin ma jireen?
Dabcan jaamacadaha hadda aan xiriirka la leenahay waa saddex jaamacadood baa hadda, qaarna officially aan u kala saxiixanay oo aan hadda shahaadadii maalintii dhaweyta aan bixinaynay. Jaamacadda la yidhaahdo Jaamacata Afriqiya Alcaalamiya oo Suudaan ayaa lahayd, sidaad u jeedayba, oo jaamacaddaas waxaan la soo saxiixday aniga shakhsiyan, aan u tegey mudiirkeeda oo nin aad u wanaagsana, saaxiibna aan nahay, zamiilna aan nahay, Doctor Kamal Cubeyd ayaa markaa la soo saxiixday ardada shareeco ka baxaysa, ardada tarbiya ka baxaysa, gabdhaha in shahaado la siiyo. Taas waa shahaadada hadda aan qaybinana, waa taas ayay ahayd. Xiriir buuxa ayaan leenahay oo maaragtay, bal hadda jaamacadda Raaf waxay tahay markaska maajisteerka iyo doctooraada jaamacadda Suudaan. Ayada annaga ayaa ah Kenya. Arday kasta oo Kenya ah oo raba inuu maajisteer sameeyo ama doctoraa sameeyo, meeshii Suudaan uu ka aadi lahaa, afartii ardayba hal mushrif oo Suudaaniya ayaa u imaanaya, kharashkii bay wadaagayaan, meeshan layaa Raaf bay ku samaynayaan maajisteerka iyo doctoraada. Waana bilownay hadda arrintaas. Marka jaamacadda labaad waa Kuliyad Shariica oo Qatar, oo bishii March aan la soo saxiixday heshiis in macalimiinta ay isbedelaan oo qolana xagga akhrido, qolana halkan akhrido, in magister iyo doctora ardayda la siiyo, in ay khibradda ay maaragt tarqiya aljaamiciya wax la yidhaahdaa jira. Jaamacadu waxay leeyihiin barnaamij qofku uu ka soo bilaabayo yani muciid oo kadib uu ilaa uu prof ka gaaro, professor uu noqdo. Waa darajaad cilmi oo la bixiyo, qofku iskama qaadan karo. Oo maaragtay waxyaalo badan bay hadda nala wadaan. Qaybta saddexaad oonan weli heshiis la gelin, laakiin maalintii dhaweyto oo aan dadka takhriijinaynay martidii timid ay meesha ka sheegeen, waa jaamacadda Xamed bin Khaliifa oo Qatar ku taallo, oo qolada Raaf oo Qatariyiinta ay meeshii ka sheegeen inay heshiis la soo galeen jaamacaddaas, laakiin anigu heshiiskaas heshiis aan weli yani dhaqan geliyey ma aha. Marka xiriir badan baan la leenahay gudaha iyo dibaddaba. Dhinaca Kenya, berigii hore waxaa jiri jiray Council Commission for Higher Education. Hadda waa la bedelay. Kenya waxaa loo bixiyey CUE. CUE waxaa weeye Commission of University Education. Ayagana hadda Meeshii ugu dambeysaan isla gaarnay CUE, waxayna siinayaan interim certificate, kadibna charterkii jaamacadda hadda aan dhisaya oo ah sideed kuliyadood oo ay ku jirto medicine, oo ay ku jirto isbitaalkii wax lagu baranayay, ay ku jirto handasa ama engineering, luqa carabiya, luqaadka luqadda carabiga, ingiriiska iyo sawaaxiliga, shariica walqaanuun, maxaa la yidhaahdaa, kuliyaad badan. Waxaa ka mid ah alidaara waliqtisaad oo dhaqaalaha iyo maamulka. Kulligoodna bisha Juun 2015-ka haddii Ilaahay yidhaahdo qaybo ka mid a ayaan furaynaa, oo markaa dhismihii wuu dhammaanaya oo dhismihii hadda wuu socdaa.
Maasha Allah. Marka sheekh, waxaad nooga sheekaysay si weliba aada u faahfaahsan qaabkii uu ku bilowday xiriirka Qatar iyo idinka jaamacadda aada leedihiin. Suudaan iyo idinka xiriirkiina goormuu bilowday, sasee ku bilowday?
Wallaahi anigu horta sidayda qof iska xiriir badan baan ahay. Dadka badanaa ila shaqeeyana waa dad ama aan anigu wax u soo qabtay. Anigu tacliinta waqti horaan galay, kulliyad oo East London ku taalo oo East London College la dhihi jiraan macallinka ahaa, oo jaaliyadda Bangoliga ama Bangladeshku ay lahaayeen oo muslimka ah. Marka dadkan ila shaqaynaya ama Suudaan ama Qatar ama Sacuudiga waa dad un aan aqoon badan isu lahayn, muddo dheer oon kusoo jiray hawshan dacwada islaamka. Marka Suudaan xiriirkeegu aad buu ka horreeyey kan Qatar, laakiin dee dhaqaalo badan ay nagu saacidaan ma ahayn, laakiin waxay nagu saacidi kareen wuxuu ahaa inay shahaadadana siiyaan ardadana. Kenya 700 oo arday baa Suudaan ka akhrista, 700 oo arday oo Kenyana ayaa jooga jaamacadaha Suudaan. Soomaalida joogtaana ilaa 3000 baa lagu qiyaasaa. Marka waa wadan xaqiiq ahaantii aad wax ugu tara dadka muslimiinta ah, khaas ahaan bariga Africa aad wax ugu tara. Marka xiriirkayga aad buu u horeeyey, aad bayna noo soo dhoweeyeen. Wax allaale waxaan uga baahaynana Suudaan oo shahaadadii ka mid tahay, waxaa ka mid a haddadan maanta aan kula hadlayo waxaa noo bilaabatay jawdo la yiraahdo, waxaa la yiraahdaa dowra la yiraahdo aljawda wadarajaat almicyaariya. Hab waxaa weeye jawdadu waxaa weeye yani tacliintan aan wadno waa in tayo la leedahay, waa tayeynta ama tacliin aada u sarreysa. Sanadkii dhoweyd markaan la kulanay Suudaan, kuliyadda Raaf ama jaamacadda Raaf, kuliyad shariica, waxay noqotay kuliyaddii ugu fiicnayd kuliyaadka Suudaan raacsan ee dibadda looga akhristo. Waxaan kaloo leenahay barnaamij la yiraahdo diraasa can bucd. Dad badan oo shaqeeya oo tacliintu dhaaftay ayaa akhrista e-learning ama distant learning wax la yiraahdo, diraasa can bucd. Rag oo aada khiyaar u ah oo hadda aanan magacyadooda halkaan sheegayn ayaa akhrista oo fara badan, aada u fara badan. Qaarna ay takharujeen oo baxeen oo darajo qaateen, qaarna ay hadda ay wadaan.
Marka horumarka noocaasa iyo jaamacadda xiriiradaas caalamiga ah leh ee shahaadooyinkaas bixinaya, dadkii muslimiinta ahaa ee reer Kenya sidee bay usoo dhoweeyeen markay arkeen?
Wallahi aad bay usoo dhaweeyeen, aad iyo aad bay usoo dhaweeyeen. Sababta horta aniga jaamacadda horta Soomaali baa ugu badan waxa akhrista. Taa waxay iga dabooshay dad badan oo yidhaahda maxaad Soomaaliya uga furi weyday? Soomaalida Kenya joogta ilaa 4 milyan baa lagu qiyaasaa marka ama ka badan. Marka 4 milyan jaamacad way u baahan yihiin. Marka dadka akhrista Soomaaliyana qeyb baan ka keennay. Ilaa sanadka hore 15 arday baan ka soo qaaday Soomaaliya. Ardada waxaana aniga hadafkaygu yahay, ardada lacag kama qaado, anigu shilin kama qaado. Ardada faqiirka ah ee inaan soo ururiyo oo qabaaisha, maalan Ajuuraanka oo kale, meeshaan Butey la yidhahdo waan tagaa, ardaan ka soo qaada, anaa kharash bixiya, maaha inay ayaga lacag bixinaya, anaa kharash ku bixiya inaan keeno. Waxaan ka keenaa Wajeer, waxaan ka keenay Mandheera, waxaan ka keenay Laamu, jasiiradaha Laamu, waxaan ka keenay meelo fara badan oo dalka ah ayaan ka keenaa qabaaisha, ardada nujabada ah ee wanaagsan ee caqliga badan. Marka anaga ayaa kharash ku bixina. Marka muslimiinta aad bay u soo dhoweeyeen, aad bayna ugu farxeen. Dadka aan wax u akhriyo ama wax barana, yani Kenya, maadaama majliska culummada Kenya aan ku jiro, weliba golihiisa fulintaan ku jira, guddiga fatwadaan ku jiraa su'aalaha ka jawaaba, majliska culummada ugu weyn aan ku jiro, dadkii way nagu xiran yihiin. Marka aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen. Bal iska daa shacabka muslimka ah, Madaxweynahii Kibaki iyo prime ministerka labaduba way yimaadeen. Madaxweynaha waan u tagnay, isaga ayaa qaabilay oo na siiyey facilitieska oo dhan. Prime ministerkuna dhagaxa isagaa soo dhigay markaa jiray. Hadda lafteedana madaxweynaha hadda jooga ee Kenyatta ayaa yiri dhagaxa anaa dhigaya. Dhismahan socda wuu socdaa, laakiin wax formality ah oo markii nimankii wax dhis martida ha yimaadaan. Marka aad baa muslimka iyo xagga dowladdaba waxaan ku dadaalay in maaragtay muslimku ay jaamacaddoodii u arkaan. Xaqiiqdiina aad bay u soo dhoweeyeen. Sidaan hadda kuu sheegayana 465 qof ayaa hadda akhrista maanta on kula hadlaayo. Bal haddaan haysan lahayn facilities, 1000 qof, 2000 waa qaadan lahayn. Ardayda waan celinaa, sababtoo meeshii baan weli diyaar ahayn oon dhisnayn.
Wadankan Kenya waxaa lagu tilmaamaa dadka Kenyaatiga in badan oo kamida inay soo muslimayaan oo diintii baranayaan. Qodobkaas bal noo faahfaahay sida aad aragta, maadaama aad joogto meel jaamacada waxbarasho ah, ujeedadaadan ay tahay dadka diinta ay ku yar tahay si ay risaaladii si fiican ugu gaadho.
Waddankan muslimka ku nool waa 35% Kenya. Marka waa adiga 16 milyan oo qof oo muslima ku nool Kenya. Sidaad ogtihiin, 160 sano ka hor hal qof oo kirishtaana Kenya kuma noolayn. Qofku ama muslim buu ahaa ama atheist, waxaan la yidhahdaa diin la'aanta. Markii Ingiriisku yimid ayuu ku khasbay dadkii muslimiinta ah inay gaaloobaan. Markaa waa lagu khasbay, qaarna tacliintii baa loo diiday. Marka kiniisadda unbaa noolayd oo markaa ardaygii waxbarasho raba, agoonta, meelaha agoonta lagu xanaaneeyo, jaamacadaha, iskuullada. Marka qofka muslimkaa waa la fogeyn jiray. Marka dad badan baa gaaloobay, khaasatan dadka Booranka la yiraahdo aad bay u gaaloobeen. Dadka Reendiinaha la yiraahdo asalkooda Soomaali ahaa way gaaloobeen. Dadka Ajuuraanka qaybo ka mid ah ama yani muslimiin fiican ahaa qaybo ka mid ah, qabaa'il Soomaaliya, qabaa'il kasta oo Soomaaliya dad baa ka gaaloobay, laakiin aan badnayn. Laakiin dadka ugu badan oo gaaloobay waxay ahaayeen dadka la yiraahdo, maxaa la yiraahdaa, Booranta iyo dadkii Muumiyaas oo kale oo Western Kenya mamlaka islaama ka dhisnayd. Maxamed Mumiya hadda county baa la yidhaha Mumias. Maxamed Mumiya waa nin muslima oo boqor ah. Marka wadanka oo dhan boqoraa ka jiray islaama, wadanku muslim buu ahaa. Kadib dadkii diintii waa laga saaray. Aniga markii aan soo laabtay 1996 wadankaan imid, waxaan sameeyey barnaamij la yiraahdo reversion to Islam. Macnaha waxaan u imid wadankan oo la yidhahdo conversion. Conversion waxa waye qof diin kale haystay oo diinta islaamka loogu yeerayo. Anugu taa waan joojiyey. Waxaan ku yidhi waa reversion, waa cawda ila alislaam. Muslim baad ahaydeen, waa laydin gaalaysiiyey, soo noqda, diinta u soo noqda. Xaqiiqdii wax weyn baa iiga qabsoomay. Waxaan dhihi karaa, yani anugu ma dhihi kara milyan qof baan diinta soo geliyay, laakiin ilaa dhowr boqol oo kun oo qof diinta waan soo gelin. Waxaan samaynay maraakis diinta dadka lagu soo islaamiyo, waxaan u dhisnay masaajido, waxaan u dhisnay madaaris qur'aan. Laakiin ilaa hadda intaan ogaa markii igu dambeysay 18 markas oo 15na ragga lagu soo islaamiyo, saddexna dumarka. Marka kadib arrintii isbeddel baa dhacay. Saad ogtahay, dhibaatooyin badan ayaa dhacay wadankii, qarxayaa dhacay, dhibaatooyin badan baa loo geystay. Arrintii waxay keentay in markaa maraakistii islaamka lala diriro. Hadda markaskii ugu weynaa oo ilaa 48 kooxood soo saaray oo Sheekh Bin Baaz uu dhisay oo la dhihi jiray Daarul Irshaad lilmuhtadiin aljudud oo ku dhex yaalla Ukambani, magaalada Nguluni, ayaa la xiray bil ka hor, waa la xiray. Waxaa kaloo la xiray markas Caisha oo asna dumarka oo maaragtay asna waa la xiray. Marka dhibaatooyinkan hadda ka jira East Africa baa sabab u noqday. Laakiin waxaan garanayaa masaajidka jaamica jaamiya ama Aljaamic Alkabiir, anoo khudbo Ramadaan ku leh, siday saf ugu jiraan dadku oo mid kasta aan shahaado ugu qabanayo oo aan magac ugu bixinayo, saf say ugu jiraan in la yiraahdo salaadii waqtigeedii wuu baxayaa. Markaas aan salaada jimcadoo dhan markaa 5 daqiiqo aan ka dhigo khaasahan. Hadda sidii way soo islaamaan dadku, laakiin way yaraadeen, way yaraadeen, sidii hore ma ahan. Waana falalka ka imaanaya muslimiinta iyo dhibaatada ay geysanayaan waxyaalaha yareeyay.
Maasha Allah. Sheekh Maxamed, waxaan ku dhownahay gabagabadii barnaamijka.
Hadafkaagii aad u furtay jaamacadda oo ahayd in muslimiin la helo macalimiin iskuullada Kenya ka ah, hadda halkeebuu marayaa, seebuu ugu dhow?
Wallaahi alxamdulilah, Ilaahay baa mahadskale. Saan kuu sheegay, qof bini aadam ah oo daciif ah oo miskiin ah wax badan ma qaban karo. Jaamacadda dowlad baa qaban karta iyo mu'asaso weyn. Marka anigu laakiin hadafkii wax weyn baan ka gaaray. Maxaa jira, hadda dadkii mirihii hadda aan abuurnay baan goosanay. Mar hadduu qofku awooddiisa wixii uu soo saari karo muslimka, hadda ardaydii koobaad waa soo baxday. Macadkii wiilasha sideed koox baan soo saarnay oo min 2 sana, macadkii gabdhaha lix koox oo min 2 sana. Wiilashii koobaad way baxeen shariica, waa isku daray, afar gruubba hadda soo baxaya. Gabdhihii oo 168 gabar ah ayaa soo baxaya oo education ah. Qaarkood hadda iyaga oo dhigta meeshii bay iskuulla furteen, kindergarten furteen, oon ogahay iskuulla badan bay furteen. Islaamku waddankan horumar weyn buu ka sameeyey, horumar aada u weyn dhinaca tacliinta, dhinac kasta. Laakiin uun dhibaatada muslimku meel kasta ay isku hayaan dhexdooda ayaa maaragtay waxay keentay in aniga laftayda hadda kula hadlaya ilaa yani dhowr goor baa dhibaato waddankan dowladdu ii geysatay. Mana ahayn dowladdee, waa un dadka islaamka dhexdooda oo ama maaragtay yani qabiilaha, yani ma arkaysaa, qabiil ahaan qofka ha loo fogeeyo ama waxa uu qabanayo dad dhibsanaya ha jireen, ama mid rababa inuu kaa ceyrsada jaamacadda lafteeda oo isleh maaragtay ama adigu maxaa la yiraahdaa. Anu waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waana jeclahay horta intaanan ka bixin inaan Soomaaliya aan ka bilaabo tacliim baan rabaa hadda inaan tacliim ka bilaabo Soomaaliya qaybo ka mida. Weli ma go'aansan meeshii, laakiin inaan jaamacad weyn waddankii Soomaaliya ka furo ayaa go'aankaygu yahay. Waxaan doonaynaa marka inaan dadkii wax barno oo shareecada la baro oo diinta saxda la baro oo akhlaaqda islaamka la baro, tarbiyada islaamka la baro, khaas ahaanna dadka soo islaamaya laftooda oo runtii aad iyo aad u fara badan in wax la baro oo beri ka maalin ay noqdaan dadkii iyagu dacwada wadayay. Marka hadafkii aan lahaa, dhismihii jaamacadda wuu socdaa. Waxay maalintii 10-kii bisha Juun, adigoo waad dhegaysanaysay, ninkii madaxda u ahaa wuxuu yidhi jaamacadda ugu weyn maaha East Africa, jaamacadda ugu weyn Africa ayaan dhisaynaa. Dhulkii dhul bay kusoo siyaadiyeen. Hadda dhulka ay qabteen waa 85 ekar, waa dhul aada u weyn. Jaamacadda ugu weyn Afrikaan dhisaynaa bay yidhaahdeen. Sanadkii 5,000 ilaa 8,000 ilaa 12,000 oo qof ay akhristaan. Shahaadadiina waan bixinaa, ama tii Suudaan ha noqoto ama tii Kenya hadda noo diyaaran ha noqoto. Ardadii koobaadna way baxeen, shahaado way qaateen, jaamacaddii dhismaheedii wuu socdaa. Macallimiin aada u tayo leh oo aada u wanaagsan waan keenay oo dhiga, ilaa adigu macallimiinta dhiga sideed meel ah iyo 14, 22 macallin oo intooda badan PhD haystaan oo doctora haystaan oo rag iyo dumar isugu jira ayaa akhriya kuliyaadkaas. Soomaali iyo kheyr Soomaaliba ah oo muslim ah ayaa akhriya. Aniga marka xaqiiq ahaan jaamacaddan nin dhaqaale ku doonaya ma ahayn, nin maaragtay himad islaam u gargaar ay ka maaragtay ka ahayd baan ahaa. Wax weyn baa iiga hirgalayna, wixiina adigu inaad beertid unbaa muhiime, natiijada dambe Ilaahay baa ku shaqo leh. Anigu waan yani Ilaahay baa maaragtay wadaya, muslim kalaa wadaya. Haddana si fiican bay u socotaa oo nidaam fiican baan u dejiyey, si fiican bay u socotaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in Ilaahay subxaana wa tacaala uu xifdiyo kana dhigo jaamacadda ugu weyn sidii ay u dhaheen nimankaas qadariyiinta Africa, oo ayna ka soo baxaan. Mar kastana Soomaalidu dhinacyada aada ugu wanaagsan tahay waxaa ka mid a tacliinta. Haddaad macad furtid, hataa mararka qaarkood qadariyiintu waxay igu yidhaahdaan ama dadka culummada ii imaanaya, "Sheekh Maxamed, maxaa Soomaali u badiyey jaamacaddaada?" Anigu waxaan ku bixiyaa dhaqaale inaan keeno dadaan Soomaali ahayn, waan soo ururiyaa, laakiin ma joogayaan Soomaalidu. Laakiin waa dad sabar badan, waa dad tacliinta jecel, waa dad maaragtay aada u adkaysi, yani tacliinta qiimeeya xaqiiq ahaantii. Waana jeclahay jaamacadda inay noqoto jaamacad Soomaali iyo kheyr Soomaaliyiinba ay ka baxaan oo muslimiinta u dhaxaysa, si maaragtay looga wada faa'iidaysto insha Allahu tacaala.
Sheekh Maxamed, daqiiqada u dambeysa marka, dhalinyarada Soomaalida ah maxaad kula dardaarmi lahayd dhinaca waxbarashada?
Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waddankiina aamina. Tahriibka Iyo keliyaha lala baxayo iyo beerka lala baxayo iyo badda aad ku dhimanaysaan, waddankiina jooga. Annagana waxaana laka rabaa inaan tacliin u samayno, shaqana u abuurno. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay inay wax bartaan oo jaamacadaha galaan. Annagana waxaana laka doonayaa inaan macaahid iyo jaamacado u furno. Welibana yani niyadda waxaan ku hayaa in kuliyaat mihaniya inaan Soomaaliya aan dad baan u sheegay inaan Soomaaliya ka furno oo ah korontada, biyaha, tubo, yani plumbing ama biyogelinta ama biyeynta, korontada, alxanka, waxyaalaha markiiba qofku diblomo 2 sana uu shaqo fiican ku helayo dhalinyarada. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay mustaqbalkiina ha ku ciyaarinina. Waxaa weeye qorax soo baxaysaa tihiin. Qorax markay soo baxayso waa kulushahay, kuleylkaas khalad ayaan laydinka faa'iidaysanin. Wax barta, diintana barta, maadadana barta, waddankiina aamina. Wadanka qof kasta waddankiisa ayaa aakhirka waddankaaga ayaa lama huraan ah. Yani waddan kastoo adduunka lagaa soo dhoweeyo ajnabi baad ku tahay, arkaysa. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed tacliinta qiimo siiya, wiilasha iyo gabdhahaba tacliinta bilaaba. Annaguna waxaan jeclahay inaan u sahlno insha Allahu tacaala tacliinta.
Doctor Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan, juzita khayran wa buurigta wa kufiita min shari nnaasi
Baaraka Allahu fiikum, aad baa u mahadsantihiin. Somali Channel qanaad aada u wanaagsan weeye, ummadduna aada uga faa'iidaysato. Shaqadaad haysaan ummadda u haysaan sii wada oo maaragta Ilaahay ugu dhowaada, kuna dadaala inaad sida haddaba aad u ilaalisaan qanaadka aad u ilaalisaan oo diimaad barnaamijyo wanaagsan aad ummadda uga faa'iidaysaan. Hada wasala Allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.
Jazaak Allah khayran sheekhana. Daawadayaal, intaas waxaa inoogu eg barnaamijkeeni Wacyi oo maanta uu marti inoogu ahaa Doctor Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan oo aad wada garanaysaan, Soomaalidana si weyn ay wada yaqaanaan dalka Kenya iyo dibaddaba. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Inta barnaamijkan lamid ah aanu hawada ku kulmayna mar kale, waa anigoo ah Maxamuud Cabdinuur Dulyadayn oo idinkaga tegaya sidaas iyo fi amaanillah. Dhinaca farsamadana waxa ay ahaayeen Darbo iyo Shaam, aad ay u mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.